Mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay dib u dhigeen banaanbax ay qorsheynayeen in beri ay ka dhigaan magaalada Muqdisho.
Midowga Yurub oo sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad kala guur ah, loona baahan yahay in la gaaro heshiis siyaasadeed.
Duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen banaanka magaalada Baydhabo oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u baxdhigay taalada SYL xilli ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dowladda Ruushka oo maanta Soomaaliya soo gaarsiisay shixnad gargaar ah xilli dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalada adag.
Ehelada shaqaalaha markab shidaal oo waday oo ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah oo dalbaday in la sii daayo.
Israa'iil oo duqeymo ku garaacday koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo Trump oo weli kulmo siyaasadeed ka wada gudaha dalka Shiinaha. Duhurnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Mey 2026. Kusoo dhawaada faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay dib u dhigeen banaanbax ay qorsheynayeen in maalinta beri ah ay ka dhigaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay dib u dhigeen banaanbax lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 16-ka Meey, iyaga oo sheegay inay doonayaan in fursad ay siiyaan wadahadalada siyaasadeed ee u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go'aanka dib loogu dhigay banaanbaxa loo qaatay si loo dhiirigeliyo dadaalada xal raadinta ah ee ku saabsan muranada siyaasadeed, doorashooyinka iyo jiheynta marxaladaha kala guurka ah ee dalka. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in banaanbaxa uu ahaa mid si nabad ah loo qorsheeyay, balse ay mudnaan siinayaan wadahadalada socda, kuwaas oo ay ku tilmaameen kuwo muhiim u ah ilaalinta xasiloonida iyo ka fogaanshaha xiisado siyaasadeed oo hor leh. Sida lagu xusay warqadda, wadahadalada u dhexeeya madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka ayaa diiradda saaraya arrimo ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha amniga, xilli uu dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Golaha ayaa sidoo kale sheegay in taariikh cusub oo loo asteeyo banaanbaxa dib laga shaacin doono, iyada oo lagu saleynayo natiijada ka soo baxda wadahadalada socda. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyay ay jireen dadaallo ay wadeen beesha caalamka oo lagu doonayo in lagu yareeyo khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, kaas oo salka ku haya doorashooyinka iyo hanaanka maamulka dalka.
Dhinaca kalena haddii aan eegno, saaxiibyaal, Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda kala guurka ah. Midowda Yurub ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed oo cusub xilli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka si heshiis lagu gaaro hanaan doorashooyinka dalka. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francesco de Mauro, ayaa qoraal ay ku daawacday barteeda X ee hore loo eri jiray Twitter ku sheegtay in wadahadalka u socda dowladda federaalk iyo mucaaradka ay muhiim u yihiin sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo dhab ah loona dhan yahay, islamarkaana ay cod ay ku yeeshaan, bay tiri, haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta, maadaama ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Meya. Waxa ay sidoo kale ay rajo ka muujisay in maanta gelinka dambe lasoo saari doono ama la gaari doono heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah, oo si wajira xubnaha ay usoo saaraan warmurtiyeed oo markaa lagu cadeynayo jihada doorashooyinka iyo jadwalka kala guurka siyaasadeed ee markaa dalka. Si kastaba ha haatee, dhinacyada dowladda iyo mucaaradka ayaa ka wada hadlaya nooc doorasho ee markaasi lagu heshiin karo, qaabka maamulka kalaguurka iyo si markaasi looga fogaan lahaa qallaasa siyaasadeed oo markaa dalka uu ka dhaco, iyadoona mucaaradka ay ku dhawaaqeen in dib ay u dhigeen banaanbixii markaasi beri oo qorsheynayeen in ay magaalada Muqdisho ka qabtaan. Kadib bay yiraahdeen wadahadalka socda oo ay ixtiraamayaan sida hadalka u dhigeen. Haddii bay yiraahdeen wadahadalkaasi uu natiijo la'aan kusoo dhammaadana, ay iclaamin doonaan maalin kale markaas oo banaanbax markaa ay shacabka Soomaaliyeed u sheegi doonaan in ay qaban doonaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada SYL ee magaalada Muqdisho.
Iyadoo munaasabadu ay ku beegan tahay 15-ka Meey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu xusay halgankii dhalinyaradii SYL, kuwaas oo door weyn ka qaatay gobonimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada, nabadda iyo dib u dhiska dalka, isaga oo tilmaamay in dhalinyaradu ay yihiin laf dhabarta horumarka Soomaaliya. 15-ka Meey ayaa sanad weliba Soomaaliya looga dabaaldegaa xuska aasaaska ururkii SYL oo horseed u ahaa halgankii xorriyadda dalka.
Markaana Baydhabo ayaan aadeynahay. Wararka halkaas ka imaanaya banaankeeda waxay kusoo waramayaan in saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Turkida ee duqeymo xoogan ee ku bartilmaameysadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo, deegaanada gobolka Baay, kadib markii shalay halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kadib dagaal qaraar oo shalay banaanka magaalada Baydhabo ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ahaa saacadihii aan kasoo gudubnay duqeymo xoogan halkaas ka fuliyey diyaarado dagaal oo beegsaday saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo. Duqeyntaas ayaana waxaa la tilmaamayaa in lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kale lagu burburiyey goobo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaabka ka tirsan, iyadoona laga gubay gadiid dagaal ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay isticmaalayeen, sidii saraakiisha ciidanka dowladda ay xaqiijiyeen. Duqeynta ayaa timid kadib markii deegaano ka tirsan gobolka Baay dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoona wararka ay xaqiijinayaan in khasaare xoogan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab duqeyntaas iyo sidoo kale dagaalkii shalakaas ka dhacaba uu kasoo gaaray, iyadoona dhinaca kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda dagaalkii shalay iyo halkaas ay ku dhinteen. Wasiirka dekedaha iyo gadiidka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaabkii ugu badnaa lagu laayay banaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duqeymo xoogan ay la bartilmaameysadeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan howlgallo xoogan ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Baay oo markaasi shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, kuwaas oo jab xoogan kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, islamarkaana gaadiid dagaal lagu burburiyey iyo sidoo kale fariisimo ay ku lahaayeen gobolka Baaya. Inkastoo weli dowladda federaalk ee Soomaaliya ee warar rasmi aysan kasoo saarin duqeymaha xoogan ee ka dhacay banaanka magaalada Baydhabo ee lagu bartilmaameysaday xubnaha sare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, haddana xogaha laga helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in hogaamiyayaal sare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay duqeynta, islamarkaana lagu dhaawacay tiro kale oo hogaamiyayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsana. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaya deegaanada gobolada dalka, iyadoona haatan ee tilmaamayso in la gudagalayo howlgallo xoogan oo markaasi lagu soo afjarayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Dowladda Ruushka ayaa maanta Soomaaliya soo gaarsiisay shixnad gargaar cunto ah si loogu taageero bulshada nugul ee ay saameeyeen abaaraha, colaadaha iyo barakaca, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya.
Waxaan halkaan u taagannahay dowladda walaalahan ee Russia oo runtii gargaar gurmada nala soo gaartay, gargaarkaasoo loogu talagalay xilli abaareedkii adkaa ee dalka ka dhacay. Dabcan dowladda Russia ma ahan markii ugu horraysay ay gargaar keento. Waxaa ogtihiin 2023-dii gargaar runtii aad u fara badan ayay keentay, haddana gargaarkan bilow waayey. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Russia ee runtii Jabuuti iyo Soomaaliya u qaabilsan iyo tiimka hay-adda maaraynta ama wasaaradda maaraynta masiibooyinka Russia ee runtii alaabtan keenay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shacabka Russia iyo dowladda iyo madaxweynaha Putin iyo dhammaan runtii intii ka qayb qaadatay. Waxay runtii ay muujinayaan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay nala garab taagan yihiin. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Ma ahan dowladda Russia waa dowlad wakhti dheer ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Abaartii la yiqiinay oo 75-tii waxay ka qabteen waa ogeedeen. Guud ahaan marka mar kastoo xaalad ay jirto emergency way noo soo gudmadaan, wayna nala joogaan. Marka aad iyo aadaan u mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa safiirka Russia. Aad waa mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo markaasi ka warbixinayay shixnad gargaar ah oo dowladda Ruushka ugu deeqday Soomaaliya, islamarkaana sheegay in Soomaaliya xilligan ay wajahayso xaalad adag, gaar ahaan dadka ay markaa abaaruhu ay saameeyeen. Markaana haddii aan eegno, ehelada shaqaalaha markab shidaal waday oo ay afduubteen burcadbadeed Soomaaliya ayaa dalbaday in la sii daayo dadkooda markaasi burcadbadeed ay afduubteen. Xuseen Maxamed Xuseen.
जो रिज़्क कमाने निकले थे बात हमारी रद्द करे।
Qoysaska qaar ka mid ah shaqaalaha markabka shidaalka ee laga afduubtay xeebaha Soomaaliya ayaa ka dhigay dibadbax magaalada Karaaji, caasimadda dalka Bakistan, iyagoo dowladda Bakistan ka dalbaday in la sii daayo eheladooda oo muddo 23 maalmood gacanta ugu jira burcadbadeed Soomaaliya. Markabka MT Hunar 25 oo wata calanka Belarus ayaa la afduubtay 21-kii Abriil meel qiyaastii 30 mayl badeed u jirta xeebaha gobolka Puntland, xilli ay saarnaayeen 17 shaqaalaha, kuwaasoo 10 ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin. Ambareyn Faatima oo ka mid ahayd dadka dibadbaxa dhigay ayaa sheegtay in ninkeeda Sayid Xuseen Yuusuf, oo ah injineer labaad oo markabka ka shaqeeya, uu hadda ku nool yahay biyo wasaq ah oo taangiyada markabka ku jira, kadib markii ay gabaabsi noqdeen biyihii nadiifka ahaa. Waxa ay sheegtay in gabadheeda isbitaal la dhigay 2 maalmood sababo la xiriira walbahaar iyo cabsi, halka wiilkeeda oo 16 jir ah uu ku jira imtixaanaadka sanadkan uu awoodi waayey in uu diiradda saaro waxbarashadiisa. Faatima ayaa tiri: "Maskaxdiisu ma shaqaynayso, waxa uu ka walwalsan yahay aabihii, taasi ayaana maskaxdiisa oo dhan haysata," ayay tiri Faatima. Shan qoys oo ka mid ah ehelada la haystayaasha ayaa ku mudaharaadaya buundada Natiif Jaiti ee u dhow dekada weyn ee Karaaji, iyagoo watay boorar ay dalbanayeen in dowladda dib ugu soo celiso dadkooda. Qoysaskan waxay sheegeen in shaqaalaha markabka ah ay mararka qaarkood si kooban ula xiriiraan qoyskooda, islamarkaana ay u sheegeen in markabku ka dhammaaday biyo nadiif ah, ayna hadda cabaan biyo wasaq ah, islamarkaana ay cunaan bariis la kariyey hal mar maalintii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Taahir Andrabi, ayaa sheegay in burcadbadeeda aysan xiriir la samayn dowladda Bakistan, islamarkaana aysan muujin wax rabitaan wadaxaajooda. Waxa uu sheegay in milkiilaha markabka uu wadaxaajood kula jiro burcadbadeeda, islamarkaana uu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya. Islaamabad la wadaagaysa xog cusub. Saraakiil ka tirsan safaaradda Bakistan ee Jabuuti ayaa booqday Soomaaliya intii u dhexaysay 7-dii ilaa iyo 10-kii Mey, waxaana loo sheegay in shaqaaluhu badqabaan, balse ciidamada Soomaaliya aysan weerari karin markabka maadaama uu sido shidaal, haddii weerar uu dhacana uu guban karo. Ugu yaraan saddex markab ayaa bishii Abriil laga afduubtay xeebaha Puntland, taasi oo keentay digniin heer khatar sare ah oo ay soo saartay hay-adda Ingiriiska u qaabilsan dhinaca badaha.
Wariyaheena Xuseen waa mahadsan yahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka ka imaanaya koonfurta dalka Lubnaan haddaan eegno, waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen duqeymo cirka ah iyo weeraro madaafiic ah oo lagu beegsaday deegaano dhowr ah. Wakaalada wararka dowladda Lubnaan ee NNA ayaa sheegtay in duqeymo dhinaca cirka ah ay ka dhaceen degmooyinka Binti Jabal iyo Tayre, kuwaas oo saameeyey magaalooyinka Shuhuur iyo Majdal Saliim iyo sidoo kale deegaanka Xamaadiya ee gobolka Tayre. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in madaafiic culus lagu garaacay magaalooyinka Kownuun, Beershaad iyo Beedyaaxuun. Ilaa haddana lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan, iyadoo xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo kooxaha hubeysan ee koonfurta Lubnaan ay weli taagan tahay.